Fawdo maaha, fasax baaba la yidhi. Waxa weye constituency buu ka soo jeeday deegaanadiisii inuu.
Xildhibaan Saleebaan Maxamed Faarax Goox oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, gaar ahaana guddida joogtada ee guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland, waxa uu uga digay xildhibaanada golaha ee fasaxa inaanay shir jaraa'id ku qabanin xarunta golaha wakiilada muddada ay fasaxayiin. Waxaana uu dhaliilay xildhibaanada kala duwan ee iyagoo fasaxa goobta yimaada, sidoo kalena ku qabta shirar jaraa'id, isagoo tilmaamay inaan looga baahnayn, sidoo kalena aan taasi ahayn mid sharciya. Waxaana xildhibaanka hadaladiisii ka mid ahaa.
في المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Marka hore waa salaamantihiin saxaafadda intiina halkan joogta. Salaan ka bacdi, waxaan jeclahay dhowr kelmadood inaan maanta halkan intiina halkan joogta saxaafadda aan uga sheego. Waxaana xubin ka mid ah, saad la socotaan, guddiga joogtada golaha wakiilada Somaliland. Hadalkayguna wuxuu ku saabsay, anoo ku hadlaya magacii guddiga joogtada golaha wakiilada, waxaad la socotaan golihii inuu fasax ku jiro ilaa iyo 15-ka bisha soo socota, sidii laydiin qaybiyey ama aad hore u fidhiseen oo aad warbaahin haddaad tihiin aad dee wasaa'il iclaamka o dhan aad geliseen. Marka waxaa jira oo hadalkan uu daaran yahay, beryahan waxaa soo noqnoqday xubno ka mida golaha wakiilada oo shir jaraa'id ku qabtay masraxan hadda aynu taagannahay ama komboonka dhexdiisa. Golahuna waxa weeye golihii sharci dejinta, xeerar buu kala leeyahay. Taa waxaan uga jeednaa maanta haddaana guddiga fulinta, guddiga joogtada, sorry, ee golaha wakiilada, ogeysiis uu guddoomiyaha golaha wakiiladu Cabdirasaaq Khaliif uu hore u bixiyey oo ah xeer ahaan goluhu markuu fasax yahay hawsha golaha waxaa sii raangaraynaya ama wadaya guddiga joogtado keliya. Taa macnaheeda waxaa weeye dee xubinta golaha wakiiladahi way iman kartaa golaha, way soo geli kartaa, way fadhiisan kartaa, way ka qaxweyn kartaa, laakiin wixii activities ah waxaa shaqo ku leh guddiga joogtada. Haddii ay timaaddo ama ay dhacdo inuu hollado xubin ka mida golaha wakiilada inuu shir jaraa'id qabto ama uu fikir ku soo bandhigo, wuxuu doonaba fikirkaas ha noqdo, inta golahu fasax yahay xaq buu leeyahay, oo dee waa xildhibaan, xasaanad iyo hadalkiisa intaba xaq u leh inuu soo bandhigo. Laakiin mar hadduu fasax yahay waa in meelaha kale ka baxsan xayndaabka golaha wakiilada uu shirka jaraa'id ku qabta. Wuxuu doono shirka jaraa'id ama waxa uu ka hadlaya waxay doonta ha noqoto. Ogeysiis baan maanta soo saaray, horena waa loo sheegay, from now on, laga bilaabo maanta, in golahu intuu fasax yahay ikhtisaasaadka in shir jaraa'id lagu qabto ama guddiyo ay ku shiraan inay golaha aanay sharci ahayn. Arrintaana guddiga joogtada ku shaqo leh, iyagaa shiri kara, iyagaa howlihii baarlamaanka ku metolo wadi kara inta fasaxa lagu maqan yahay. Xubin ka mida shir jaraa'id way ku qaban kartaa halkan guddiga joogtada ka mid ah, guddoomiyaha iyo xubnihiisa kale, hab collective iyo hab individual intaba way u qaban karaan. Guddigaa joogtada waxaan ahayn sharcina maaha, xeerkana kuma qora. Marka waxaanu warbaahintiina intiina halkan joogta u sheegaynaa warkaa inaan dee micnaha aanu gudbinno oo cidday khusayso aanu gaadhsiinno. Idinku laftigiina waxaa loo baahan yahay inaadan cid walba mikrofoonka la horordine haddii aanu guddiga joogtan ahayn, maadaama saxaafaddii golaha tihiin, idinka laftigiina in anshax dhinac ka ilaalisaan oo aad maskaxda ku haysaan, aad xusuusataan xubnaha guddiga joogtan, aad kor ka qaybtaan. Waxaanu guddiga joogtada ma soo saaray, guddoomiyihii amar ma laga haystaa, xubnihii hore amar ma laga haystaa? Marka dee waad ogsoontihiin dhowrkii shir ee dhacay, waxba sheegi maayo cidda samaysay iyo no need, looma baahna inaan mention gareeyo. Hadalku intaasuu daaran yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa loo baahan yahay weliba inaad ka shaqaysaan ila golihii. Waxaad moodaa mararka qaarkood inay camal la'aan hayso. Guddiga joogta inaad ka waraystaan oo guddoomiyaha ka waraystaan waxyaalahan inoo soo kordhee, waxqabadka wafdiga madaxweynaha iyo wafdigiisa iyo howlahan faraha badan ee wanaagsan ee positive-ka ah ee meel walba caalamka dee saxaafaddu ay qorayso. Kuwaasaa looma inaan ku mashquulo maalmahan ee looma baahna uun ya waxyaalahan yare iska mayneerka innaga gudaheenna.
Taasna way iga fariin.
Telefishinka Badda Cas ayaa weydiiyey ma inay ku qoran tahay xeer hoosaadka golaha wakiilada ee Somaliland in aanay xildhibaanada inta fasaxa ay yihiin, marka laga reebo guddida joogtada, aanay ka hadli karin, ayaa waxa uu xildhibaanku ku jawaabay sidan.
Waa su-aal wanaagsan. Xeer baa dhigaya golaha markuu fasax ku jiro cidda kale ee halkan shaqo ka wadaga inay guddiga joogto tahay oo aan cid kale ahayn. Ummaddana de xaydaab iyo xeerar iyo waxaa jira de wax kala hago oo dabar u ah dee oo de meesha de golihii fawdo maaha. Fasax baaba la yidhi. Waxa weye constituency buu ka soo jeeday, deegaanadiisii inuu tago, inuu booqasho ku tago, inuu dhibaatooyinka duruufaha ka jira soo diraaseeyo, inuu haddii wax maskaxdiisa ku dhacaan uu gurigiisa iyo xafiisyada iyo hodheelada uu ku qabto. Halkan fasax bay bal adu waxaas waafajisaa xubin golaha uu ka mid oo la yidhi fasax baa tahay shan kowdii 20-kii bishii February oo haddana halkan imanaya wareega, ma fasax buu ku jira mise shaqo ku jira? Adigu isweydii. Anigu laakiin fasax kuma jira, shaqaan ku jira. Haddii daadista micnaha dhib faraqu waa intaas. Adiguna markaa wax loo baahan tahay hadda inaad
Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.